Xanuunku waa musiibo uu Alle addoomihiisa ku eegayo sabirkooda. Dharaar iyo habeenba waxaa bulshada ka dhex muuqda dhibanayaal aan waxba haysan, danta iyo duruufuhu ay ku gadaaman yihiin, cidna aanay u maqnayn aan ka ahayn Alle subxaanahu wa tacaala. Adna Idris Cabdi oo ah gabadh 17 sano jira, hase yeeshee xanuunka asiibay daraaddii hadda u muuqata 2 jir. Waxaa la soo daristay xanuun maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay gelaysaa xaalad kasii adag xaaladii hore, waxaana isu daloola lafta dhabarka iyo wadnaha, waxaana ku xidhan mashiinka ogsajiinta oo ay neefta ka qaadato, haddii ay weydana ay gelayso xaalad adag. Gabadhani waxaa intaasi u dheer hooyadeed ayaa cidlo kaga dhaqaaqday markii uu asiibay xanuunkani, aabaheedna waxa uu ku xidhan yahay cilaaj, hase yeeshee ayeedeed ayaa la dhibanayd xaaladda gabadhan yar, iyaduna waa ay geeriyootay. Gabadhan yar ee uu asiibay xanuunku waxaa gacanta ku haya edadeed, waxaana ay noo sheegtay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin ee ay u baahan tahay dhakhtar dibadeed, mana awoodaan dhaqaale ay dalka dibaddiisa ku geeyaan. Waxaana ay walaalaha muslimiinta ka codsatay in ay si degdega u soo caawiyaan gabadhan da'da yar.
Walaal, inantaa yar oo xanuunsanaysaan eedo u ahay, walaalkay dhalay oo eedeed baa haysan jirtay, eedeedna way dhimatay. Inanta yar waxaa xanuunaya laftaa dhabarka baa sanbabada soo cidhiidhiyeysa. Dhakhtar dalka waxba waana looga qaban, dhakhaatiirtii dalka waxba way nooga qaban weyday. Iminka 4 sanay saa ahayd, xanuunku wuu soo kordhayaa. Iminka xaaladeeda oxygen bay maraysaa, dee marna saasay u baxaadegaysaa, naqaskaa xoog u qabanay, mise hadday nafti ka baxaysaa. Dee markaa dhakhaatiirtu waxay nagu tiri ilaa Itoobiya waxba loogama qaban karo, Hindiya ama Turkiga meel aan ahayn waxba loogama qaban karo. Annaguna adduun uma hayno. Wax iyagiina markii hore waxaanu haynayba dee dhakhtar, aabaheedna uu xanuunsanaya, si uu shaqaysan jiray buu ayuu xanuunsaday. Habluuna waa laba, waa inan yaroo indhuu xanuunayaan oo iyada qudheeda leeyihi dalka waxba lagaga qaban maayo, oo si wax u baranaysay casharadii arki weyday, iyo inantan yareede sidan imika xaaladeeda sidan tahay. Marka wax alaaliyo waxaan anagu u qaban karnaa ma jirto walaal. Ee dee islaamka waxaanu ka codsanaynaa inay na soo caawiyaan ilmaha yare sidaas.
Walaal, wixii aad awoodo ugu dir lambarka shaashada kaaga muuqda, amba walaal sii faafi siduu u gaadho walaalo muxsiniina oo jecel samaha oo caawiya gabadhan yari.